Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaan qiyaasayaa codkaygu inuusan aad nadiif u ahayn oo ma arkaysa uu ku jiri karo macnihii shanqar ama guux fara badan, balse laakiin waannu iska sheekaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war daqiiqada ka hor aan ku soo qoray barta Facebookga aynu ku leenahay ee Macallinka Lugeeya kow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo istaagga ka dhacay maantay, arrinkaasi ayaannu doonaynaa inaan idinla wadaagno meel walbood adduunyada ka joogtaan shanta qaaradood. Haddii sanqadhu ay badan tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad inoo dulqaadataan, isla markaasna cafiska nafsaddiisa uu bannaan yahay aad cafiskana siisaan. Waxaan rabaa marka ugu horraysa, siyaasadda waa laysku qaban karaa, waa la ismucaaradi karaa, laakiin xaalad caafimaad markay timaaddo in la isku tiigsadaa ma fiicna. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay u duceeyaan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ma arkayse macnihii madaxweynaha ay wax ugu dhaceen iyo meesha ma arkayse shilkaasi uu ka dhacay intaba waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Anigu dabeecadda aan leeyahay waxaa weeye, yacnii qofka xataa raba inuu idilo inaan u duceeyaan jecelahay. Sunnaha Nebi Maxamedna sidaasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa weeye hal mar keliyuu habaartamay intaan ogahay cadowgiisi, yacnii Ilaahu soo hanuuni, haddaadan hanuun la dooninna, haddaadanba hanuun aadan la rabin, ummadda Ilaahu ka qabo. Rasuulka sidaasuu dhihi jiray. Sida culimmada loogu haaraan galay diinta Islaamka aynu ka dhegaysannay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa, siyaasadda waan isku haynaa, balse laakiin madaxweynaha maadaama istaagga uu ka dhacay inaad u soo ducaysaan. Kan dhibban isaga ha ahaado, kan la dulmiyeyna idinku ahaada kuwa la dulmiyey. Qofka la dulmiyo ayaa mar walbana guulaysanaya, kan dulqaata ayaa guul badan, sida la ogaaday taariikhda adduunkan. Walaalayaal, isla warkaasaan ku hormaraynaa. Madaxweynaha wuxuu ku maqnaa dalka Shiinaha ayuu ku maqnaa. Shirkii Beijing buu ka soo qayb galay oo qaaradda Afrika Shiinuhu uu martigelinayey, saad og tihiin. Shirkaasi shalow soo dhammaaday, waa lagu soo kala dureeray. Madaxweynaha Jabuutina haddee shanta bishaba dalkiisuu ku soo noqday markuu soo carooday kadib. Maantaan idinla wadaagay casharkaasi, sharaxaad kaleoo dheeriya hadda inaan idinka siiyo uma baahnidiin, darsinkaasi waa u baxay. Madaxweynaha maantay waxa uu soo gaaray, marka maalin ahaan loo xisaabo, gelinkii dambe Ankara oo loo yaqaano caasimadda Turkiya. Dad baa Istanbul u maleeya caasimadda Turkiga, Ankara weeye. Dad baa Geneva u maleeya caasimadda Switzerland, caasimadda Switzerland waa Bern. Marka wuxuu soo gaaray dalka Turkiguu soo gaaray madaxweynaha, waxaana la socday wufuud culus oo dowladdiisii ka tirsan oo China kala qayb galay. Madaxweynaha meel buu tegey, meeshaasi ma raba inaan sheega hadda sababo jira daraaddood. Anshaxa kuma roona, cabsi igama ahan, laakiin anshaxaana ku fiicnayn. Markaas kadibna madaxweynihii istaaggu ka dhacay marka uu cabbaar ku sugan yahay caasimadda Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya hubaal waxbuu soo cabay horta, laakiin ma rabo inaan ku fogaado meeshaasi. Madaxweynaha markuu istaagga ka dhacay, afka wuxuu ka keenay uburyo ama xumbo ayuu ka keenay, indhaha mirig mirig ayuu ka siiyey, ee indhihiisa lilma ayaa ka timaaday ama ilin saa u taqaanid.
Afkana wuu ka uburyooday saan sheegnay. Neefta inay ku dhegaysaa la mooday, neefta way ku dhegaysay. Markaas kadib dhiigkar iyo waxbaa ku kacay. Waxaa loola cararay cisbitaal ku yaalla caasimadda Ankara ee waddanka Turkiga. Waa galabta. Cisbitaalkaasi kolley idinkaa iga yaqaanaa. Ma jiraa cisbitaal la yidhaahdo Ibnu Sina miya, Ibnu Sina miya, oo Ankara ku yaalla, mise Ibnu Zayd? Adigu macnihii cisbitaal noocaasa kollay sabuuraddaa iigu sheegi doontaan hadduu jiro cisbitaal Ibnu Sina ama Ibnu Zayd. Adigu cisbitaal magacaasi leh soo raadiya. Ma jiraa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, cusbitaal la yidhaahdo Ibnu Sina ama Ibnu Sayid somehow? Ma jiraa? Dadka sabuuradda waxaan rabaa hadda commentiga uu ii furan yahay inay igu beeniyaan hadduu jiro cisbitaalkaasi. Hadduusan jirin, inaad isaxdaan aan doonaya. Anuu war sir doonaan ku hadlaya. Ma jiraa cisbitaalkaasi Ibnu Siina miya mise Ibnu Sayid? Midkuu doonaba hadduu jiro, wuu jiraa idhaha, oo ku yaalla caasimadda Ankara. Istanbul maaha, Ankara. Walaalayaal, ma jiraa? Ilaa iyo hadda jawaab ma arko. Dadku ma arkaayo jawaabahooda. Waxaan arkaa dad dhahaaya, ma arkayse, nabsigii Farmaajo qofaa soo qoray ayaa ka soo baxay, wax noocaasa. Laakiin waxaan rabaa dadka jawaabahooda inaan meeshaan ka eego biidni illaahi baari. Commentigaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Sheekadaasi iyo sheekooyin kaleba waa inoo faahfaahin doonaa. Wuxuu yidhi wuu jiraa. Walaal baa wuxuu leeyahay wuu jiraa cisbitaalkaasi. Maad ila shaqaysaan hadde? Hadduu jiro, wuu jiraa idhaha. Hadduusan jirinna, ma jira idhaha. Cisbitaalkaasi ma jiraa? Cisbitaalka la yidhaahdo Ibnu Sina miya mise Ibnu Sayid? Jacfar wuxuu yidhi waa uu jiraa. Raasta wuxuu yidhi waa uu jiraa. Ma arkayse, waan eegi doonnaa dadka kale haddii lacalla ay naga yaqaanaan. Laba qofaa ilaahay hadda anuu aan arkaa oo dhahaya cisbitaalkaasi waa uu jiraa, Ibnu Sina. Waay, kolley ma arkayse, warbixinteenna waa sii wadi doonnaa, wakhti ma dhuminayno biidni illaahi baari. Zaynab Aldarawishiya waxay tidhi Allah naguma soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed jahwareer ayuu ku abuuray. Mustaf baa leh. Waayahay, aniga ha loo duceeyaan dhihi lahaa, ilaan ummadda Soomaaliyeeday madaxweynihiin idinkaad doortay, ma og tahay? Haddaad doorateen marka hadduu xanuunsaday inaad u ducaysaana laydinka rabaa. Siyaasadda waa halkeed. Si kastoo ay ahaataba, cisbitaalka si emergencya loo dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bartaasuu ku jiraa, waxayna u badan tahay in diyaarad la soo saaro, loo soo qaado magaalada Muqdisho isaga oo xanuunsan. Waa laga yaabaa. Xogta aan hayno waxaa weeye cawada in la soo qaadaa laga yaabaa oo laga soo qaado Ankara, toos magaalada Muqdisho loo keeno. Sida caadada madaxweynaha dhakhaatiir ayaa u joogta Villa Soomaaliya oo caddaan iyo madowba leh ee ma arkayse mar walbana dawo ayaa lala daba joogaa, cirbado iyo kiniiniyaal, siaad og tihiin. Marka madaxweynaha Soomaaliya haddii marka istaagga uu ka dhacay, qofka bani aadamka waa bani aadan, wuu xanuunsan karaa, oo annagu malaa'ig ma nihin, oo ma arkaysa macnihii waa tabar daranna. Xanuunkana Ilaahay mar walbuu kugu keeni karaa. Waxaa la yaab leh markaa nimankii warbaahinta Villa Soomaaliya joogay sababta ay u qarinayaan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo istaagga ka dhacay, anigu ma fahmin. Maanta hadduu geeriyoodo oo tii Rabbi u timaadana ma qarinayaan? Intee in la eg bay qarin karaan? Hadda ka hor Imaaraadka il baa laga soo riday, gacan baa laga soo jebiyey. Madaxweynihii Inay qariyaan bay isku dayeen. Markaan annagu sheegnay, aan dhahnay, war madaxweynaha waa la soo garaacay, waana arki doontaan. Sacuudiga waad u jeeddeen faashadiis isagoo wata madaxweynaha Soomaaliya, ayaama okiyaal bay ugu qariyeen. Okiyaal wax ma qarin karaa haddee? Khadra Daahir oo heesta reer Xamarkaa weligeed aan ku haysin, oo markii ugu horraysay uu u dhiibay Axmed Naaji, fannaankii reer Baydhabo ee qaranka Soomaaliyeed, baa waxay tidhi: "Qufacii qosolmaa qarsoomi karaa." Ya iyadoo xataa afka macnihii Banaadiriga aan bilaabin. Abwaanku waa khatar, ma og tahay, iyo laxmaystaha hees walbuu kuu dhiibayaa. Marka wuxuu yidhi, waxay tidhi: "Qufacmi qosolmaa qarsoomi karaa," ay dhahday. Waxaan ula jeedaa, yacni qofka hadduu geeriyoodana ma qarinayaan, oo haddii qofkii uu xanuunsadayna ma qarinayaan, askartii la laayeyna ma qarinayaan, oo Hotel Xayaatna ma qarinayaan, oo hotelkii Murusade, macnihii Roos, hotelkii Roos na ma qarinayaan, stateka Maryland oo la weeraraana ma qarinayaan. Intee in la eg bay wax qarinayaan dadkan? Marka walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya cisbitaalkaasuu ku jiraa, galabtuu istaagga ka dhacay, cawadana waxay doonayaan inay Xamar u soo qaadaan haddii qorshahooda aan wax iska beddelin. Aniga hadda page-ka Villa Soomaaliyaan galay. Marka intaanan soo gelin, ilaan waa madaxtooyadii qarankeenna Soomaaliya, waa ku laba noqon doonaa. Waxaa ku qoran maalin ka hor macnihii muuqaal ay soo dhigeen, ama waxaan dhihi lahaa war ay soo dhigeen. Warkaasi muxuu yahay? Waan isla eegi doonnaa biidni Illaahi baari. Waa kana, dhegaystayaal, waa kana: President Federal Republic of Somalia visited, xaguu booqday? Central Center of Hawaii. Waa kaa Hawaii, one day before, hal maalin ka hor. Waay, madaxweynaha hadda Turkiguu joogaa, maxay u soo qori waayeen? Waxaa laga yaabaa hadda hadduu fayow yahayna inay soo dhigi lahaayeen oo sawiro ay ka soo qaadqaadeen oo ay ugu tala galeen inay page-ka ay soo dhigaan. Laakiin madaxweynihii haddii istaagga uu ka dhacay oo emergency loola cararay, sawiradii hadda madaxweynaha Turkiga inuu yimaado kuma faani karaan. Xisaabtaasaa taalla. Marka Villa Soomaaliya waxaan weydiinayaa, ma igu beenin kartaan madaxweynaha inuu istaagga ka dhacay? Qosol ma ahan, laakiin waa xaqiiqo. Ilaahay ha caafiyaan balahay. Laakiin madaxweynaha maanta inuu Turkiga soo gaaray oo galabta uu Turkiga soo gaaray, waxyar markuu joogana istaagga uu ka dhacay, oo cisbitaalka Ibnu Sina Hosbital oo ku yaalla Ankara in loola cararay, afka uburyo uu ka keenay, indhaha ilin uu ka keenay, mirig mirig uu ka siiyey, neefta ay ku dhegtay, ma arkaysee macnihii uu raftay, ma igu beenin kartaa? Sheegade, aniga wax laba baan kugula hadlayaa. Ma igu beenin karaysaan? Waayahay, maxaad mar walba u khudbasiraysataan wararka? Marka askarta hadday dhimato maxaad u khudbasaraysataan? Haddii ma arkaysa madaxweynaha uu xanuunsado maxaad u qarisaan? Madaxweynuhu soo madaxweynihii ummadda ma aha? Malaa'ig miyaa? Soo ma xanuunsan karo? Soo ma caafimaadi karo? Soo ma noolaan karo? Soo ma dhiman karo? Marka waxaan u malaynayaa Villa Soomaaliya warbaahinta si kastoo ay isugu dayeen inay u caburiyaan, waa kaga horraynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan mar kale sheega dee aan idin weydiiyo. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Baydhabo in duulaan lagu yahay, niman badan oo naagihii Hiraab ama Digil aw Mirifle ah in la doonayo in laga hadashiiyo, xildhibaanada federaalka ee stateka Maryland matalaya in macnihi la isticmaalay, kuwo kalena in la isticmaali doono. Saasaan sheegnay. Hadda maantay waxaa la ii soo diray warar sheegaya warbaahinta Soomaalida in Lafta Gareen wasiirradiisii qaar ka mid ah Xamar la keenaayo, Ay ma arkayse macnihii Lafta Gareen wuxuu wado aanay ka raalli ahayn, Etoobiyaan inuu macnihii doorashada qasab ku geli rabo, iyadoo ujeeddada ay tahay Lafta Gareen in doorashadiisii dadban ee uu rabo inuu qabsado lagaga hor tago, doorashadaasi looma dhama camal. Warkii marka maalmo ka hor aan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? Waxaan u malaynayaa casharkaasi waa uu soo baxay, waana laga yaabaa macnihii sida aan sheegnay inay noqon doonto haddaysan macnihii xishoonin oo muuqaalkeenna aanu fashilinin. Dhacdo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Doon Weyne halka loo yaqaano, Taxsiile iyo Waraabaale oo u dhaxaysa Afgooye iyo degmada Daafeed, niman la yidhaahdo culimmada lugaysa ama Shabaab ayaa ka soo burqaday. Nimankaasi waxay dhigtaan iyagana isbaara soo boodda ah, sida Hawiyaha dowladda federaalka Soomaaliyeed tuutaha calanka qaranka buluugga wata isbaarada soo booddada ay u dhigtaan oo kale, iyadoo aan ognahay Afgooye hadda inay taallo lix isbaaro oo baabuurta iyo dadka lagu dhaco ku socda gobollada Maryland. Waay, maxay marka sameeyaan Shabaab? Shabaabku waxay sameeyaan, bal fiiriya, baabuurka markuu soo istaago waxay weydiisanayaan horta macnihii xaggeed u socotaa, yaa tahay? Shabaabaa waxay bilaabeen yaa tahay. Haddii ay ogaadaan inuu Raxaweyn yahay ama Mayland yahay, waxaa la leeyahay waxaad bixisaa intaasoo lacag oo dollara, 300, 250, 200 ayaa laga qaadayaa. Haddii uu yidhaahdo anigu Hawiyaan ahay, waxaa la leeyahay orod iska mooda, gudba. Ma intaas keliya? Maya. Yacni Shabaabka sidaasay samaynayaan, waxay kala saarayaan Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Baabuurka Digil aw Mirifle ma yahay? Haa, intaasaa lagaa rabaa, haddii kale ma dhaqaaqaysa. Baabuurka Hawiye ma yahay? Haa, iska gudub.